Mudane guddoomiye, waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqday oo in inta badan ay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique.
Adeer, waxaa waxba kama jiraan. Way jiraan dhibaatooyin, laakiin sida loo sheegayo uma baaxad weyna, sida loo sheegayo uma baaxad weyna. Laakiin dhibaatooyin yaryar oo Soomaalida dhexdeeda ah oo leesku haysto jaaliyadaha iyo jaaliyadda iyo wax lamida, arrinkaasi waa jiraa. Laakiin waa arrin hadda loo fadhiyo oo mataqaanaa odayaasha dhaqanku ay gacanta ku hayaan. Muddo dhow kadibna insha Allahu ay arrinkaas uu soo gebagaboobi doono. Wax weyn oo saa u buuran oo jaaliyad hadda jaaliyadihii Yurub iyo jaaliyadihii ceyrta qaada jirta meeshan kama jirto. Jaaliyadan waxa weeye waa jaaliyad ummadda isku haysa ee dhaqankeeda iyo asluubta iyo kii taag daran iyo kii dhoofis raba iyo kii akhlaaq xumo mataqaanaa waddanka la yimaado dhaqanka Soomaaliga ku dheela, jaaliyad u taagan weeye inay waxyaabahaas ay ka shaqayso oo ayadu inay qarash ku bixiso rabto. Income ma lahan jaaliyadan. Marka sida loo sheegayo, sida loo buunbuuninayo ma ahan. Waa wax aad u yar weeye oo aan macno lahayn. Carab iyo ilkaa isu dhawaa isqabtaan, ayagana waa la xalinayaa insha Allahu. Laakiin waa wax aad u yar waaye, sida hadda loo sheegayo oo wax loo buunbuuninayo wax uma jiraan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa social mediaha ee qeybaha bulshada ay ku kulmaan la hadalhayay dhibaatooyin ee ka dhex jiro jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique. Bal maxaad nooga warrami kartaa arrimahaas?
Way jirtaa arrinkaasi in muddahowna iska soo jiitamayay. Dadka qurbaha jooga badankiisuna wuu qabaa cudurkaas oo jaaliyadda iyo waxyaabaha la midka ah inay isku qaqabsadaan. Marka laakiin waa wax la xallin karo, waa wax hadda gacanta odayaasha Soomaalida dhaqanka waxyaaba ku jira weeye, waana lagu jiraa hawshaas. Waa hawl oo hadda dhaqanka uu gacanta ku hayo, waana la xallin doonaa insha Allahu. Soomaalida Mozambique joogtana Soomaalida ugu wanaagsan weeye intaan qurbo marayay xagga isku duubnida iyo wanaagga.
Waxaa jira eedeyn loo jeedinayay laba ka mid ah ganacsada ku nool magaalada Nampula ee caasimada saddexaad dalka Mozambique, kaasoo ah mid ka mid ah ganacsada tacdiil loo geystay. Arrintaas bal maxaa ka leedahay, guddoomiye?
Arrintaasi waa been weeye, waxba kama jiraan. Axmed Warsame Nuur iyo ninka Jikre loo yaqaano iyo Maxamed Yuusuf Shire oo Khadaafi la yidhaahdo waxay ka mid yihiin samadoonada magaalada Nambuulo degan oo odayaasha ah, odayaalaha dhaqanka, waana dad ganacsato ah, waa dad wanaagsan. Mozambiquena kama jirto in Soomaali ay isxiraan, in Soomaali ay is afduubaan, in Soomaali gudaheeda ay iska qowleysato. Waxaasi waddanka Mozambique kama jiraan. Dadkii Mozambique joogi jirana way og yihiin, kuwa hadda joogana way og yihiin. Dowladda hadda Mozambiquena waddankan waddan aad nabadgelyadiisu ay aada u fiican tahay weeye. Labadaas ninna waa laba nin oo idaacad baan waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen dhib bay dad u geysteen, iyo waxaan maqlay oo kale idaacaddaas hadda website-kii ma xasuusto magaciisa, inay labadaas nin soo magacaabeen. Waa idaacad rabta inay isku dirto bulshada Soomaalida ee Mozambique degan, idaacad inay isku dirto rabta oo bulshada inay kala geysan rabta, dad ujeedooyin gooniya la weeye. Axmed Warsame Nuur Jikre iyo Maxamuud Maxamed Yuusuf Shire Khadaafi ninka la yidhaahdo waa nabadoonada magaalada Nampula, waa dadka gogosha u dhiga, waa dadka wanaagga ka shaqeeya inta jaaliyadda Soomaalidu ay og tahay. Aad baan ula yaabnay arrinkaas idaacadda soo faaf, idaacadda arrinkaas sii daysay. Arrinkaasna waa cambaaraynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Mozambique, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda. Marka arrinkaasu arrinna qabto maaha. Mozambiquena nabadgelya ka jirta, dhibaatana kama jirto. Intaa la eg baaxadeedu waa wax hadda ay noo saadaalinayaan weeye, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay naga qabto waxa xun noo saadinaya.
Waa sidee xiriirka ka dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique iyo dowladda Mozambique?
Xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo jaaliyadda waa aada u wanaagsan yahay. Jaaliyadaha waxay la mid tahay sida Geniiga, qolada West Africaanka, Nigerianka oo kale, Tanzaniyaanka iyo wadamada la halmaalo deriska la ah ayada. Jaaliyadahaas unbay jaaliyadda Soomaalida ay la mid tahay, waxna kama dheera, waxna kama dhinna. Marka kuwaas unbay lamid tahay. Xiriir gooniya oo khaasatan ay jaaliyadaha kale dowladda uga dhowdahana ma jiraan, jaaliyadahaas unbay la mid tahay. Wax dhiba oo dowladda iyo jaaliyaddu ay isku qabaanna ma jiraan. Waana u mahad celinaynaa dowladda waddanka Mozambique oo aan ku noolnahay, aadaan u mahad celinaynaa. Waa dowladna soo dhaweysay oo dadkayni siisay sharci, siisay deegaano, siisay lagu dhex nool yahay nabadgelyo, laga shaqaysto sidii Mozambicaanku ay u shaqaystaan oo kale Soomaalidu u shaqaysato.
Marka waa wadan mataqaanaa, waa waddankeennii labaadaan dhihi karaa.
Dhowaan magaalo ku taalo waddanka Mozambique waxaa ku dhacay duufaano. Ma jiraan kaalin ay ka qaateen shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique?
Haa, way ka qaateen. Kaalin ay ka qaateen way jirtaa oo Afrikaanku uu u aruurinayay lacag halaanbey ah oo looga qayb qaadanayo duufaanadii ku dhiftay Beyra iyo Teeta, gobolada dhexe ee waddanka Mozambique. Jaaliyadda Soomaalidu way ka qayb qaadatay. Waxaana ka mida weliba dadka waxa u olo oleynayay Maxamed Yuusuf Shire iyo waxaa ka mida Axmed Warsame Nuur ayaa ka mid a dadka shirkaa ka qayb galay oo Soomaalida uga qayb galay oo magacooda ku hadlaya.
Muxuu yahay fariintaad u diraysid shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya ama kaa dhegaysanayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mozambique ku nool?
Waxaan shacabkan u sheegayaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto Soomaalinimada in la ilaaliyo oo waxyaabaha kutura kuteenta in la iska daayo. Waxaan aad uga codsan lahaa bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Mozambique inay gacmaha isqabsadaan, inay ogaadaan inay qurbo joogaan, in laysu tanaasulo iyo in laysu dul qaato, in odayaasha dhaqanka laga dambeeyo. Intaas ayaan fari lahaa oo dhaqankayna aanan ka tegin oo sida ummaduhu u nool yihiin inaan u noolaano. Sidaasaan ka codsan lahaa mataqaanaa shacabka oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mozambique, Xasan Cabdi Cabdulle, oo u waramayey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.